Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Cumar Huriyo oo taariikh qoto dheer ku lahaa Soomaalida dhexdeeda iyo bahda suugaanta. Waxa uu sanadkii 1935kii ku dhashay deegaanka Waabo Caddo oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Huriyo oo da-yar ayaa la keenay magaalada Hargeysa, waxaana uga sii gudbay dhinacaasi iyo dalka Yemen oo ay eedadii aabihii la dhalatay ay deganayd. Muddo markii uu joogay Huriyo magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa oo xilligaasi ay u shidnayd kooxdii Walaalaha Hargeysa. Waxaana uu kusoo dhoweeyey kooxda Walaalaha Hargeysa fanaankii weynaa ee Maxamed Siciid Guroon Jire oo ay ilmaabti ahaayeen Abwaan Huriyo. Maxamed Cumar markaasi uu Hargeysa kusoo laabtay weli magaca Huriyo looma bixin, balse markii fanka uu soo galay ee kooxda Walaalaha Hargeysa lagu soo dhoweeyey ayuu si firfircoon uga qayb qaatay kooxda Walaalaha Hargeysa oo hal abuur la yimid riwaayad la odhan jiray Himilo oo uu lahaa abwaankii weynaa ee Cali Suguleedun Carbeed ayuu metelay boqor magaciisa la yidhaahdo Huriyo Xayle Wadaaje, halkaasi oo magaca naanaysta ah ee Huriyo loogu bixiyey. Allah u naxariistay Maxamed Cumar Huriyo waxa uu abwaan ku caan baxay jiridda riwaayado saameynta, weliba riwaayado samaynta. Weliba isagu waxa uu dheeraa abwaanada kale, waxa uu awoodi jiray inuu keligii noqdo koox abwaano iyo fanaaniin riwaayado kala duwan jilaya isaga oo hal meel fadhiya. Waxaana uu sanadkii 1969kii sameeyey laba heesood oo caan ka dhex noqday fanka Soomaaliyeed, waxayna kala ahaayeen heesta Indhadeereley oo uu qaado fanaanka weyn ee Allah u naxariistay Xuseen Yuusuf Tarabi iyo heesta Mahiigaan oo iyaduna qaaday fanaankii weynaa Maxamed Mooge Liibaan.
Reedkaaga gobolka mawluhu ku daayo dibna duxusha muuqi marmar dib uga faydiyo sanqaaroorka soo indhaa.
Waxaan kugu matalaa oo aad la midab tahay mahigaanka roobko inuu horamaagiyo madherhkii dalkeeniyo midhihii bislaadee.
Waxa uu abwaan soo shaacbaxay oo toos hal abuurka ugu soo biiray uu noqday Abwaan Huriyo sanadkii 1958kii. Riwaayadihii uu sameeyey Allah u naxariistay Maxamed Cumar Huriyo waxaa ka mid ahaa riwaayadii Muftaaxi Haddaan Midigta Ku Dhigay Waa Inaan Mushaaxa oo ay jilideeda qayb ka ahaayeen Allah u naxariistay Cismaan Cabdikariin Cismaan Gacanlow oo markii dambe qaaday heesta Dhalinyaro ama dhinaca lacag amba dhigaca lacagta. Xaliimo Khaliif Magool oo iyana ka qaaday heesta Haatan Helaykii Nafta Hananaye. Allah u naxariistee Abwaan Huriyo fanaanintii abwaanadii uu kusoo dhoweeyey dhinaca fanka ee uu taageerada weyn siiyeen waxaa ka mid ahaa abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangob oo fanka uga soo horreeyey iyo fanaaniinta kale ah Hibo Maxamed Nuura, Hibo Cudoon, Maxamed Saleebaan Tubeec iyo fanaaniin kale oo tira badan. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Huriyo heesaha uu hal abuuray qaarkood haddaynu soo qaadano waxaa ka mid ahayd sidoo kale heesta caanka ah ee Isna Ima Daryeelo oo ay qaado Xaliimo Cumar Magool, laxankana uu farsameeyey fanaankii reer Suudaan ee Maxamed Wardi. Heesta kale waxa weeye Dhiigga Habeenkii oo uu qaaday Axmed Maxamed Kuluc. Badda Caashiqeen Gurin ay qaado Sahra Axmed Jaamac ayuu qaaday. Dadkoo dhami ha wariyaan oo hees qiso qoto dheer ku qotonta ah heestaasi waxaa qaada Khadra Daahir Cige.
Heestii ugu dambeysay ee uu alifo waxay ahayd heesta Buurta Sheekh ee fanaanka caanka ee Cabdiqaadir Macalin Cumar Yuusuf Jubba uu qaado. Allah u naxariistee Abwaan Huryo waxa uu magaalada Berbera ku geeriyooda ku dhintay sanadkii 1995-kii.